Nin xildhibaanoo Axmed Karaash la fadhiyay wuxuu yidhi, Axmed Karaash baa yidhi, Isaaq ba caawana waaye baan ku waa wallaahi waa bilaahi. Waxaan ku yidhi waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi qof dumaroo Xamar ka timi nimanka darajadaa gaadhsiinaya ee noocaa u dhaqmaya maxay ka helayaan ku dhex jira? Ma Dhulbahantay u haysaa? 100% way sii fogeynaysaa arrintani xitaa Waqooyi Bari iyo Dhulbahantay haddii inuu wax laga faa'iidi lahaa, waayo waxay ku dadaalayaan inay rag u dhex maraan qof dumara. Bal ka warran iminka reerka yaga Yunis Daraxmaan baa la dhahaa, iyadoo inan yarna loo soo fuulo. Waxaan lahaa idinka iyo inanta yar iyo hooyadiin baa naga wasna ee kaxaysta iyadana bartaasaanu istaagi lahay. Bal ka warran reer Yunis oo qof dumara loo soo fuulo, adigu maamul iyo dowlad iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iska daayey, Dhulbahantaa la rabaa in qof dumara loo dhex maro. Waxay odhanayaan idin taa iyo 10 kaleba kaxaysta, nabadgelyo. Halkaasay istaagayaan. Marka iminka waxaa leeyahay guddoomiyihii shaqaalaha Somaliland bari yoomka ay soo beegan tahay siyaasiyad ina Yuusuf Quuje waa fasax shaqaalaha dowladdu, maadaamay soo dhoweynayaan siyaasiyadda. Waxay u arkaan inay Dhulbahanta oo dhan boorso ku sido. Waa fashil iyo laydh iyo taalanti la'aan iyo dowladda hogaaminteena siday u ceebowday Somaliland iyo fashilka inagu dhacay iyo say inooga dhuumanayaan nimankeennan fashilka daba sida. Nimankaana waxaasoo dhibaataa inagaa ku kalifayna. Anigu waan fahansanay, anigu kooxdeennan eryanaysa fashilka daba sida ayaa ku kalifaysa inay gidaarkii soo muuqdaba Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo u arkaan Vladimir Putin iyo dal kale oo Afrika ah oo intiraafay islaantii soo hadasha.
Garaad, waxay leeyihiin Fihiimi waa muhiim oo ciidankay furfuraysaayo garaadaday kala diraysaa wixii.
Nabiilow, kelmad ma idhaahdaa garaadkaan ka boobe?
Kelmaddaa iga jawaab, kelmaddaa iga jawaab.
Haa, horta mar labaad baan salaamaya garaadka.
Garaad, iga jawaab kelmadda ciidankayga furfurayso si ay loo sheegeen kooxda.
Haa, horta waa runoo dee garaadku hadalkii waa dhameeyey. Annagu gabadhaasi gabadh deegaanka u dhalatay way ahayd. Siyaasadda deegaanka ka jirtana dee shaksi bay ka ahayd, inkastoo ay xil hadda haysay markii ugu dambeysay oo maanta laga xayuubiyey, horena dacwad looga gudbiyey. Dee dadka aaminsan Fahiimo Waqooyi Bare bay ahayd, Laascaanood bay keenaysaa. Dee waxaan u malaynayaa siyaasadda noocaasi dee xaggeenana kama jirto. Gabar deegaanka way ahayd. Haddii ahayd tagtona anagu waxaan aaminsanahay berrina iska soo noqonaysa, laakiin deegaankii iyo aragtidii iyo ciidankii.
Toolmoon maxaad u soo qaban weyday Toolmoon gabadha la dhaho?
Haa, ciidankii iyo dowladdii iyo maamulkii iyo systemkii halkaa ka jira intuba waa jiraan. Qof shaksiyo hadda naga tagona annagu hadda waxaan u malaynayaa dee siyaasadiisii unbuu iyo aragtidiisii unbuu meesha ka saaraya, laakiin absolutely dee deegaanka wixii ka jiray oo dhan waxba kama bedelayo. Marka waxaan leeyahay dee dad baa aaminsan deegaankaas. Kolley Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu waxay aaminsan yihiin in haddii Fahiime iyo shakhsiyaha deegaanka kasoo jeeda ay soo noqdaan, war odaygii Faratoon baa meesha naga jooga oo cid walba garanaysa oo long time meeshaa jooga, ina Cambaasho sargaal ahaabaa jooga, kuwaasaa wax ka bedeli lahaa haddii cidi wax ka bedelisa. Weli Hargeysa may soo dhaafin oo xitaa annaga iskuma hayay soo deyin. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kolley de wixii uu ku ololeeyey deegaanka dadka u sheegay, yiri wadahadal baan furayaa, wadooyin baan furayaa, maxaabiis baan furayaa, absolutely inuu wadadii aniga ka khaldan tahay oo uu gidaar hadda maanta madaxa saaray aniga ii muuqato. Dee systemkiina hadda waa la arkaa qaabka uu u shaqeynayo. Marka absolutely haddii dadka loogu sheekeynayo qof baa soo noqday iyo Fahiimaa imaanaysa, annagu aad baan bowla yaabayna. Waxaas lahay ninku wax kalu soo wadaa. Mar hadday nimankaasi intaa ku meeraysanayaan, annagu ma kala jecelnin baanu ni. Marka intaas waa intaa. Garaadkuna hadalka waa dhameeyey. Mar haddii garaad la leeyahay maanta waa loo soo bannaan baxayaa oo berrito wadanku waa fasax, wallaahi waxaan idhaahdo garan maayo. Marka aad baa u
Cabdikariin oo weliba ka qaatay waxay noo raaciyeen inantu waa cadaysmo, xilkiina waanu ka qaadnay.
Waa cadaysan dee maanta waad ogtihiin oo waxba hadda nooma hayso. Calaa kulli xaal Muqdisho ku noqonaysaayo xil bay dowladda federaalka ka haysay sidaan ka warhayo. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisay joogtay, halkaasayna joogtay. Dee ra-iisul wasaarahana saan maqlay anigu waa wada hadal, way wada hadleen.
Waxaan maqlay gabadha ra'iisul wasaaraha ka yara inaasto mushaarkii laga yara gooy.
Firdhiyaa gooyey labada lacagtaas marka horena ma garat. Marka muddo way taagneyd arrinkani. Marka haddeerto calaa kulli xaal arrinkii caawa Jigjigaa shir ka dhacay. Kolley dadku inta badan kama warhayaan, laakiin shir baa ka dhacay. Muqdishoyna gabadhaasi kusoo noqonaysa. Anugu dadka familigana kolley way ka warhayaan.
Marka dee wixii kaloo soo kordhanayna dib baan iska update garaynaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waay, aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Walaal, anigu iga boobay inaan ku hadalka u yaro.
Balgaraadoo dhamaayo su-aashii dhamaayo dadkay furfuraysaa baa la yidhi oo kala diraysaa.
Cabdikariin maya, Cabdikariin annagaa saaxiibo, inanka waan ixtiraamayo, anaa uga baxay. Marka caaqilka iyo ragga kale iyo tolmoon iyo hablaha ayaan uga baxo. Ninadana gabadha leeho Fihiime ayaa furfuraysa. Waxaa nala joogay markii hore ninka la yidhaahdo Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, ninkii ugu awooda badnaa ee Dhulbahantay ee Somaliland soo maray abid intaan garanaya taariikhda dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu ahaa Ina Cambaashe. Meesha Ina Cambaashe furfuri waayaa Fihiime furfuraysa. Horta waa qof dumaraho, waa laga yaaba iyadu inay dee jeeb leedahay oo dee nimanka Dhulbahante kale dee adigu qaabo badan oo dumarku dee ragga uga fudud yihiin baa jira, maadaama dhalinyaro tahay. Ilaa hadal waayeel waa guud male. Dee waa mid iyo laba waxay raali gelin kartaa, waa mid iyo laba Dhulbahantaha waaweyne dee meeshaas dee miiroocunka, laakiin wax kale oo halkaa kasoo kordhaya anuu garan maayo. Laakiin maxay tahay waxaan ka socda Hargeysa iyo boonboonintan? Waxa weeye 2 sano waxqabad la'aana, 2 sano dhuumasho iyo dherega, 2 sano G+1, 2 sano cashuur dheeraada ah, 2 sano zero zeroya, 2 sano agaraydama, 2 sano oo boob iyo indhala-aana, 2 sano dama, 2 sano laysidii. Haddaba imika xilliga idinku dumi lahayd baa la gaadhay. Waa in haddaba buuq lagu dhuuntaayo meel dabeedna la dhufleeyaa. Dhufleyntii baa socota oo caawa Fihiime taagan, ilaa xalay Fihiime taagan. Hadda waxaa la isku haystay cashuur la kordhiyey oo GST la yidhaahdo ay magacaa ku soo qorteen. Hadda waxay marayeen inay magaalada dhex maraan Hargeysa oo ay marba qof idhahaan aday ku dhegeysanayaan shacabka iyo kaalay TV-ga soo fadhiiso u sheeg oo waxaad tidhaahdaa shac waa loo baahan yahay cashuurtan. Saaka waxay soo fadhiiseen macalislaantii madaxweyne hore, Allah naxariistay, Siilaanyo. Waxay soo fadhiiseen oday kaloo madow. Waxay soo fadhiiseen Farxaan Aadan Haybe. 10 jeer bay Farxaan Aadan Haybe ku soo celiyey oo ay mid walba u direen rag weriyaalo waaweyn bay guri luuqay nagu xiijiino. Farxaan Aadan Haybe 10 jeer noogu soo direen oo leeyihin dee soo dhig, shacabkuu sheegaya cashuurtii. War meesha halaag baa ka taagantii. Ilaahigu og, waxaa laga yaabaa inaydan waxba waru hayn. War meeshii in lays cunaaba in yar loo jiraa. Ilaaha baan ku dhaartee, nin bakhaar haystaanu tolnahay bay guri, waxaan ka baqayaa dhowaan in nala boobo oo intay lala cararo annagoo eegayna. War meeshii hoog iyo halaag iyo haydaaraa ka taagan. Cashuurtii bangigii waa nuh, meel weliba waa sagxadda, arladii waa ololaysa. Shacabkii, nimanka dadkii dowladda u shaqaynaya shaqaalaha mushaahar lama siin. Ciidankii waxay ku leeyihiin bila waalaanay, bila waana la siiyaa. Weydinkii arkayay ciidankii oo qaar TV-ga fadhiyaan oo ilmaynayaan. Waryaadhahe, walle ciyaar baynu ku jirnaa. War dadka kalean uga baxaya Fihiimo leerka iskaga baabi'inaya. Waxay leeyihiin balina 2-3 bilood ku raaqraaqdaan arrimaha. Wallay ka tahay iyaba way ogyihiin halkaa waxba ku jirin.
200 ee dhex yaalayna Fiimaa sii qaadatay baaba laleeyahay wataa Xamarku luqad.
Horta nin baa imika ila soo hadlay, wuxuu yidhi 10,000 oo diyaarad ingeera baa loo diray. Diyaaraddaas Arda sababay ka soo qaadaysaa, Jigjigay keenaysaa, Jigjiga ayaa gaari lagaga qaadaya, dabeedna soo dhoweyn wax noocaas. Hay Fiimi waqooyi bari maxay kasii bedeleen? Ilaahigu og inay kusii fogaadaan mooyi, waayo way arkaan in gabadh yar loo soo fuulay, waa qof dumara. Bal Dal marka nadar waxaa idiin sheegayaa, haba yaraatee halkaa nimankaa fashil baa ula galay iyo olol iyo qarqarax gudaha.
Nabiilow ku xiga.
Waxay isleeyihiin furfurka gudaha ku damiya. Waa inay ama yidhaahdaan saddex arrimood bay ay baryahan dambe ku dadaalayeen, weliba laba arrimood: Soomaaliya waa cadowgeenna, Xasan waa cadowga, ka waran bale maanta muxuu yidhi? Cadowgii Somaliland baa dildilaacaya, qadaadu weyn maanta weynu isfahanay. Haddaad erayadaa maqasho, waxay ku qarinayaan fashilka gudaha ka taagan. Waa inaad wax la socoto, waayo laguma sheegee nin Xamar joogo oo 1500 oo kilomitir kuu jira oo 34kii sannadood halkaa aan maalin soo dhaafin. Laba, jariiradaha dunida ayna qoraya maanta sida CNN iyo Fox News iyo Aljazeera ayna qoraya,
Ninkaas may ninkii Yuusuf Ceegaag ba.
Iyo janan 12 baa ina dhegeysadii, iyo janan 12 baa ina qoraya. Marka waxyaabaha haddaad maqasho waa waxyaabaha fashilka ah ee laydhka ah ee gudaha ka taagan marka lagu daminayo. Dalkuna hadduu gudaha sixir barar iyo halaag iyo doolar iyo shidaal cirka maray ka bilaabmo, 2 milyan oo ictiraafada yimaadaan waxba kama taraan. Mar haddii dowladdu gudaha xakamayn kari weydo, waa habeenkii xalay tegey. Boqolaal dowladood baa iyagoo ictiraaf dhammaystiran dunida ka haysto, Qaramada Midoobey fadhiya, gudaha ka dumay. Gudaha markuu dalku ka dumo, wax alla wax xakamayn karaa ma jiro. Ee sixir barar iyo fashil iyo boob iyo G+1 iyo shidaalkoo laba qarax iyo raashinkii abaarahoo la rartay uu ka socdo, halaagaa iyo haydaaradaasi socoto, 2 milyan oo cidii Maraykanku caawa ku dhawaaqo ictiraaf, wax alla waxay inoo tartaa ma jirto. Qof walba meel ku qoro, iska daa fahiimay oo loo tuumayo tuurta lagu arwaysa salaamaya, arwaysa salaamaya.
Wey wey, balaan Landeris hadduu joogo, Landeris hadduu joogo, Landeris ma jooga?
Waan joogaa Nabiil, waan joogaa.
Waay Bal dhex mari, dhex mari.
Ay, aad baan idin salaamaya. Waay, aad baan idin salaamaya idinka iyo golaha halkan inta isugu timi. Horta waxa weeye, waxaan ugu horreysiinayaa war halkan laga sheegayo oo ah warka ku saabsan hay'adda shaqaalaha. Waxa fiican wixii xaqiiqa ah sometimes dee magaranaysa inaan wax dee aan jirin sheegin. Hay'adda shaqaalaha bishkiisa Facebook haddaad gasho, iyagaa beeninaya warqadaas in lagu been abuurtay oo arrintaasi wax ka jira aanay jirin. Marka arrintaa Fahiima loo fasaxay shaqaalihii dowladda waa arrin ay hay'adda shaqaaluhuna caddaysay, meel walbana taalla, fakena lagu soo qoray. Arrinta labaad waxa weeye, Fahime saameynteeda waa looyahay. Waa qofkii keenay fikradda iyo aasaaska maamulka ka jira ee degmada Laascaanood, dadkii aasaaska ka ahaa. Waxa ugu muhiimsanaa qofkii ugu horreeyey hogaaminayay ciidankii isku beemeeyey xeradii Ina Cambaashi. Dee waa la garanayaa maalinta dhalinyarada magaratay howlgelinaysay. Marka fikradda Xasan, maamulkaasi Xasan inuu u aqoonsado madaxweyne Xasan, maxaan ku dhahdaa, maamul jirana, taasna koobi ka ahayd. Marka already gabadha saameynteeda marna lama qaran karayo waqti calankeedu taagan yahay ayaa
Waxaad leedahay saameyn bay ku leedahay Laascaanoodoo way kala furfuri kartaa.
Dee way kala furfuri kartaa keliya maaha.
Jabhadii bay gacanta ku haysaa.
Waa qofkii kaba dambeeyey aasaaska, maxaan ku dhahdaa, maamulkaasi.
Markaa iminkana waa kala diri kartaa baabad leedahay.
Waayo ina yaroo timo weyn oo lagu guurayay. Gabadhan waa gabadh siyaasiyada. Siyaasigu waxa weeye, maxaan ku dhahday, wuxuu agtaa interestiska ugu jira meeshiisa. Waa gabadh waxa weeye guusheeda loo qari waayey, maxaan ku dhahday, waa gabadh dhammaan inamada yar ee reer miyiga ah ee timaha la baxay wax alaala waxyin ma jirto. Saacad gelinkeed bay halkaad ka arkaysay 5,000 oo wiilin dabka lagu shubay. Dad fikri kara maaha. Laakiin gabadhan waa gabadh siyaasiyada, waa gabadh markaasi hogaamiyaha, waqtina gelisay, dadaalna gelisay markaasi maamulkaasi.
Waxaad leedahay markaa maalina dabka ku shubaysaa, maalina way soo noqda bay odhanaysaa.
Maya hadda waxa weeye
Waryaa, war macal sawirkeedu wataa. Waryaa, qofka inoo sheekeynaya macal sawirkeedu wataa.
Anaga qoladii soo dhaweynaysa oo shaqaalihii la fasaxay.
haddaba waa okay, waayo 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 waayo.
Ilaah baan kugu dhashay, bal meesha leyrhka socda eeg.
Waa shaqaale la fasaxay wey.
Waa qof dumar.
Way saaran tahay.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, maya, waxaan idinku weydiiyey.
Waa shaqaale la fasaxay wey. Soo dhaweyn.
Madaxweyne waar Nabiilow kaadi, waar madaxweynea dalka hayee la odhan jiray Maxamed Axmed Siiraanyo wuxuu keenay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee Cali Khaliif Galaydh. Xagla Toosiyo Buuhoodle joogana wuu keenay. Kii ka horreeyeyna Laascaanood buu keeno, Daahir Riyaalu ahaa. Idinku ma gabadh caadale ayaa wadataan oo uu inankan Habar Jecle Asli Maydi qabay ayaa wadataan oo carruurteedii reerkeedii u soo socotaa ayaa soo xerogeliseen oo adeero idinku yidhi sawiradeeda soo qaata? Nin baa qabee u dhigday Habar Jeclaa. Nin Habar Jeclaa baa qaba oo carruur u dhashaye, dee u dhig sawirkeeda. Maxaa gabadh nin qaba sawirkeeda kuu saaray adiga?
Horta war cidda doonta ha qabtaa ee inagu barnaamij baanu ka falaqeynaa, barnaamij baanu ka falaqeynanahay.
Imika haddaan idhaahdo waraade imika haddaan waraade waraade Landarow, Landarow, may maqal.
Dee gabadha nin baa qaba mid kaloo arabina imikuu guursanaya.
Imika haddaan idhaahdo war xaaska iyaga sawirkeeda maxaa kugu rabay?
Qabaan ha qabaan anagu fala dhegeyso.
Waar nin iyo abtiyo arabina imikuu guursanaya, gabadha noo dhig oo abtigay baa qaba ee guursanaye. Maxaa kuwaa ninkan dalka haysta?
War Liibaan, Liibaan,
Adigu naagaha raggu qabaan maxaa sawiradooda kuu saaray?
war Liibaan, ninkii adigu ninkii shalay u ololeynayay maad ahayn nin maxaan ku dhahdaa maamulku.
Ninkan dalka haystana orod. Waar horta u kaadi, ha degdegin. Waar anigu haddaan walaalyeela nin baan moodayo ismaal hay fahmi habla yaryar buu keensanayaa. Waar naga qabo.
Inaad gabadh xaasa, inaad gabadh xaasa.
Waay waay, waaya arag baan u dhiibay.
Waar noo dhiga sawirada.
Inaad xaaska qabo tuurta ku soo qaadataaba edab daraa. Taasaaba khalad.
Maamul way arag mas'uul way kala furfuraysaa buu yidhi. Waa waaqaca ka socda wadankii aan la yaabine. 200,000 baa la bixiyey dadkan iyo layiri kusoo kala furfura meeshii. 200-dii waa la baxsatay caawa baa layidhi. Waay, waaba iga raalli ahaada haddaan meel ka siida.
Waariyar
Waa shaashada garaaca, shaashada waa ku siinayaa toban waay arag baa kugu siinaya ii kahay waay arag u dhex mar.
Haa, waan salaamayaa Nabiil.
Intuu khajilay buu baxsaday.
Haa, Nabiil mudgal tolmanaynaad. Haa, Nabiil, waa ku salaamayaa. Garaad Maxadeeqna aad baan u salaamaya inaad sharaf iyo karaamo. Waxa weeye caaqilkana waa salaamayaa, madasha inta kala saarana waa salaamaya dhammaanteedba. Waxa weeye inta golaha inoo joogto waa salaamaya horta. Waxa weeye horta niyow dee iska daaladhac badan baa jira. Halkaa qodobe horta baa ka dhawaajiyey ninkaa garaadka waxa weeye siyaasiga weyn. Dalka horta cid xukuntaba la garan maayaba. Waa qodobka ugu muhiimsan ee aan la garanaynin cid allaale iyo cid meeshan xukunta. Dee dal Muuse xukumo oo waxa weeye kala dambeyn iyo nidaam leh oo waxa weeye dee hagaagsan oo aan waxa weeye dee inamo yaroo TikToker iyo waxa weeye balaayo iyo waxa weeye dee Xirsi oo halkan madaxtooye kale ka samaystay, madaxtooye kale oo Xirsi samaysto halkan ku taalla. Wax alla iyo wixii uu Xirsi go'aamiyo ayaa horta waddankan laga go'aamiya. Waanaad ogtihi maalintii dhowtolo waxa weeye arrintii guurta ka dhacday. Odaygan waxa weeye aynu moodayna inaynu dooranayna, war dalka ma xukume ee ninkan waa nin cabsiba meesha ku joogaa. Midda kale, ninkani ma arki karo laba qof oo waxa weeye ishaysta. Maayarka markii berigii dhowtolo arrintii maayarka waa ninkii baxsaday, waxa weeye dhowrka bilood maqnaa, bil iyo something buu maqnaa. War dalkii niyow koox maafiya ah oo masiibo ah baa ku habsatay. Waxaan arkayay niman waxa weeye lasoo istaaray oo waxa weeye sheeka Garxajistii iyo waxa weeye oo lagu difaacayo la doonayo ummadda in madaxa loo geliyo. Magaca Garxajisna waxa weeye noqon maayo, waxa weeye haddii aba ku xugmayo burush xaarla ummadda la marmariyo, waa ka dhigaynaa, waa ka jeexjeexaynaa. Waa waxa weeye waa daro maafiyadan iyo tuugtan xoolaha ummadda booba si jiib balaasulka dhisanaysaana. Carruurta iyo dumarka kuma khaldi karaan sheekadii hore. Waxa weeye talaya Garxajisay oo dal baa xukuntaan, ummadda laydin doortay, waxa weeye dal dhan baa laydin dhiibo aad waxa weeye madax ka tihiin. Haddaa ku fashilanteen taladii dalka oo waxa weeye aad waxa weeye fashilanteen oo waxa weeye aad waxa weeye arrintii qabyaaladda ee waxa weeye aan idinku keennay ee waxa weeye waa markaygii, haddii aad wadi kari weydeen in ma adeeryaal dadkii talada u celiya lahaa, doorasho ha la qabto, cid waxa weeye dalka wadi karta oo waxa weeye ummaddan waxa weeye xukumi karta oo jihayn karta oo aan waxa weeye dee soo boobtagin oo waxa weeye aan maafi ahayn oo aan tuug ahayn. War ummaddu ha dooratay, talada dadka ummadda u celiya. Arrintaa Fihiimo Quuje ee ilaa xalay toban nafiska laga raadinayo ee waxa weeye ummadda lagu jahwareerinayo ee looga dhigayo waxa weeye wax magaranaysa weyn. Waad ogeedeenoo maalintii dhowtoole waxaa kasoo degay Hargeysa oo yimi ninka loon jiray Caananuug oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatimo. Miyaad aragteen cid hadal haysa? Waa madaxweyne ku-xigeen dhan oo meesha soo maamulay.
Maya, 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 lama soo hadal qaadin. Ma Qarxaysaa waxay foostadaas idiin qarxi mayso.
Lama soo hadal qaadin.
Ku soco inaade.
Ah, absolutely. Waxaa loo soo hadal qaadi waayey wax kale maaha. Warniyow meeshan kooxdan maafiyada ay haysataa waxa weeye maalinba waxay kaarka isaga jabiyaan oo ummadda ay ku jahawareeriyaan oo dadkan waxa weeye masaakiinta ah ee waxa weeye maalin walba waxa weeye cashuuraha la dul saarayo, waxa weeye tuuganimada iyo maafiyanimada lagu qarinayo ayaa maalin walba waxa weeye wixii aysaan kaarjibin ka dhigta waxa weeye ummadda lagu soo dhex tuuraya. Waana arrin waxa weeye khatarteeda leh. Fiimo Quujan iyo arrinteeda dee waxyaabo badan baa kasoo baxaya, warar badan baa kasoo baxaya oo waxa weeye ilaa waxa weeye qaabka ay Laascaanood uga baxday waxa weeye ummaddu waxa weeye arrimo badan baa kasoo baxaya. Fiimo Quujana marka horeba niyo arrinteeda waxa weeye meesha deegaankooda way si seegeen, way kala dhinteen, waxa weeye dhaqaalana la isku dilay. Ninka wasiirka ah ee meesha jooga la yidhaaho Soomaaliya wasiirka maxaa la yidhahdaa, Bidhaan baa magaciisa, Bidhaan baa in la yidhaahdo oo maantaha ah oo weliba aan u malaynayo inuu qoladan gaadhiyahanka yahay, ma garanayo ciduu yahay, ayaa lacag ka joojiyey oo waxa weeye arrin iyaga de gudahooda ah oo kole ay dagaalamayaan ayaa jirta.
Ma tima cadda? Tima Cadde, tima cadde, tima cadde.
Kii maalintii dhow toolo lahaa aniga ciidanka waxba igama gelin ee hadliye dhalinyaradu su'aala weydiisay matu caddaa.
Oo Soomaaliya jooga, Soomaha Muqdisho.
Ha, oo Dhulbahantaa ah jiro oo
Tima Cadale ah waa baarlamaanka ku-xigeenkiisa weeye Soomaaliya.
Ha, ninkaasaa dhaqaale ka joojiyey ay xafiiska
Ninkaasaa ka joojiyey, haa, oo Firdhiyay cayday.
Absolutely, cid walibana way og tahay. Maalintii dhaweydna baadhitaano iyo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari iyo sirdoonkooda baadhitaan ku hayay.
Iyo laakiin shacabka hoose waayo aragoo waxay ku leeyihiin waa Bidhaan iyo Bidhaanka weliga ma maqal.
Ah, absolutely, waa Bidhaan, waa Bidhaanka dalada, waa Bidhaan, waa Bidhaan. Ha, waa ninkii maalintii dhintay lahaa aniga ciidanka waxba igama gelin, waa Bidhaan baan malaya. Waxa weeye arrintan inanta maalintii dhintay qaabka Laascaan waa baxsatay, waxayna raacday baabuurtii ninka la yidhaahdo ciidamada ahaa ee technical ah ee ninka la yidhaahdo General Jimcaale, ma aqaano, Cumar Maxamuud ku dhumatay. Waxa yaraad baana saarnayd inaysan Laascaanood ka bixi karin oo baaritaan baa ku socday. Markii ay Puntland tagtayna dadka reer Puntland way isa seegeen, way kala dhinteen. Waxa weeye de Puntland waxa weeye arrimo badan oo inaan ahayn karayna waa arkayeen. Kadibna adigu iyadoo meel ay qabsato lahaa oo xaggii Soomaaliya kasoo dhimatay, deegaankeedana ka dhimatay, waxaa laygu yiri Deni baa kala shaqeeyay arrinta in waxa weeye ninkan ina Ciro oo waxa weeye dee kaarjibin uu uga dhigo uu dhahaa kaarka isaga jibi. Waa ogtiin Ciro iyo dee Deni waxa ka dhexeeya ay ku heshiiyeen heshiisyada ay Nairobi ku galeen, waxa weeye dhagaraysan qarsoon aan xitaa ummadda loo sheegin, waxa weeye ummadda la doonayo in la snacsiyo, la kala dilo. Ninkaasaa dabeetana kala soo shaqeeyey. Deni baa soo wacay ina Ciro, wuxuu ku yidhi arrintaa inantaa Fiimo Quje waxa weeye ka waran hawsheedii, deegaankeena waa kasoo gubatay. Somalilandna Fiimo Qujo qorshaha uguma jirin oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inay Somaliland timaado oo ay waxa weeye soo qabato wax allaale wax qorshaha uguma jirin. Waxa keenay ee waxa weeye ku qasbay Somaliland inay timaado waxa weeye meel kale oo meel allaale iyo meel kale u ceersatay wey. Puntlandna waxay dhahaan kuma hayn karno walaale, khayr Allaha ku siiyo, oo waxa weeye anagu dee maamulkayga waxa weeye dad carqalad ku noqda ma rabno oo annaga dhibaato iyo dibidaabin noo soo waxa weeye waarida. Soomaaliya wasiirkan kuu sheegaya arrimaha ninkaasaa bug la hortaaganoo wixii Dhulbahantaa asaamigooda waad ogtii. Soomaaliya ma hadda meel iska fadada ah. Soomaaliya qofku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo maxaa matalaad buu leeyahay, matalaadaadaad ku faylaysa, matalaadaada waxa weeye hadda cid ku baxaysa ma jirto haddii matalaadaada ku dido. Bidhaan baa halkan bug la taagan. Bidhaan wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi naagtaasi ma iman karto maxay meesha la yidhahdo Muqdisho, Laascaanood oo kasoo gubatay. War gabadhaasi ka waxa weeye nafla caaridkii bay kula soo dhacday Addis Ababa oo waxa weeye dane diyaarad soo saaray oo ina Ciro lagu soo xulay oo la yidhi ina Ciro waxa weeye khayr Allaha ku siiyey, dee bal maanta qabo. Ina Cirana waxa weeye wuxuu ka dhigtay kaarjibin dhalinyaro yaroo maangaaba oo baraha bulshada joogta oo waxa weeye aan waxa weeye wax badan ogeyn ayaa waxa weeye sawiradeedii la wareegaya pagekii dhammaa ee boggii dhammaa ee telefishinka qaranka ee waxa weeye waagii Muuse Biixi joogay aanu ka xanaaqi jirnay wixii faallada oo loo faallada maxay wixii faallada wararka iyo balaayadii baaska laga sii dan jiray ee ummaddu dhibsatay ee looga yaacay ayaa ummadda lagu baahinayay Fihimo Quujad waxa weeye page TV.